Marba marka ka dambeyso waxaa soo kordhaya wararka kala duwan ee ka imaanaya dhinaca Jubbaland oo iskugu jira xaaladaha kasoo kordhaya deegaankaas, ciidamada issoo dhiibaya iyo arrimaha kale ee siyaasadeed ee ka taagan deegaanada maamulkaasi. Haatan waxaa soo kordhay warka uu sheegaya in Jubbaland, si gaara madaxda maamulkaasi ee Axmed Madoobe uu hogaamiyey, inay amreen in laga jaro internetka deegaanka Raaskambooni. Deegaankan oo ay ku sugan yihiin ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa wararku waxay sheegayaan in laga jaray qadka internetka iyo sidoo kale ku hadalka caadiga ahaa, taasoo dhammaan isgaarsiintii deegaankaasi ka shaqeynaysa in laga jarayba ay la macno tahay. Amarkan waxaa bixiyey maamulka Jubbaland, si gaara madaxda haatan hogaamiso ee dowladda Soomaaliya uu khilaafka xoogan kala dhexeeyo. Axmed Madoobe iyo dowladda Soomaaliya madaxdeeda ayaa khilaafkooda waxa uu maraya heerkii ugu sarreeyay, iyadoo ciidamo kala duwanna ay soo goosteen. Haatan wararka waxa ay sheegayaan in dadka deegaanka iyo ciidamada kala duwan ee dowladda Soomaaliya ee ku sugan deegaankaas aysan haysan wax isgaarsiin ah. Xiisada Jubbaland iyo dowladda federaalka ayaa aada u kacsaneyd maalmihii lasoo dhaafay, ilaa iyo wixii ka dambeeyey markii Axmed Madoobe uu dib isu doortay, taas oo markaas sababtay in xiisadan oo awalba hore u taagneyd ay cirka iskusii shareerto. Arrintaas waxay dhalisay in dowladda Soomaaliya qeybo badan oo kamid ah Jubbaland ay geyso ciidamo ka tirsan kuwa xooga dalka Soomaaliyeed, iyadoo sidoo kale ciidamo kala duwan oo kuwa Jubbaland ah ay ciidankaasi ku biireen oo ay isku dhiibeen. Balse Jubbaland ayaa tallaabadan adag sheegtay inay kaga jawaabayso arrintan, iyadoo jartay internetkii iyo sidoo kale qadadkii taleefanada ee laga isticmaalayay deegaanka Raaskambooni iyo deegaanada ku hareereysan. Waxay warar ay kasoo kordha halkan ayaad kula wadaagi doonaa. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.